Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cunaqabateyn dheeraada ku soo rogtay maamulka Jubbaland, dad lagu dilay degmada Balanbal iyo xiisada colaadeed oo ka dhalatay, duqa Muqdisho oo la dagaalanka musuq maasuqa ka dhex bilaabay aqalka dowladda hoose, beelo ku cabanaya in laga saaray shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, awood muuqdan aan laga siin, iyo Madaxweyne Trump oo sheegay in uu ceeriyey nin isaga sheegaya in uu shaqadii ka tegey, warqaddii shaqa ka tegistana u gudbiyey Madaxweyne Trump.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kordhisay cunaqabateynta ay ku hayso maamulka Jubbaland. Arrintan waxay dowladda ugu gol leedahay sidii ay u soo jilci lahaayeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda laba dhinac oo kala dheer kala taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo salugsan doorashadii lagu qabtay magaalada Kismaayo waxay dhowr jeer qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay kaga jawaabayso go'aankii Axmed Madoobe uu ku qaatay ee ahaa in wakhtigii doorashada Jubbaland mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aysan tegin, islamarkaana uu joojiyey safaradii ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe uu muuqdo in uu isbedelay, haddana waxaana ilaa imika jirin hadallo dabac oo ka soo yeeraya xukuumadda Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada Khamiistii toddobaadkii tegey ay ku yeesheen xaruntooda, waxaa lasoo warinayaa inay go'aan ku qaateen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la xadaadiyo si ugu yaraan uu isugu dhiibo xukuumadda Soomaaliya, sida wararka la helaya ay sheegayaan. Xukuumadda waxay kol hore wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ku raaceen go'aankii ahaa inaysan aqoonsan doonin natiijo weliba oo ka soo baxda xulistii iyo doorashooyinkii iska soo horjeeday ee Jubbaland lagu qabtay dhammaadkii bishii ina dhaaftay. Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ku casuumayo ka qaybgalka xafladda lagu caleema saarayo, inkastoo ilaa imika aanu muuqan in xafladdaasi la qaban doono iyo in kale. Sababta ugu weyn ayaa ah xadhigga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo lagu xanto inuu yahay saaxiibka koowaad ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka Jubbaland waxay ku doodaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca weliba ay ka cadaadisay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadinayso maamulka Jubbaland. Guddi ka socda Jubbaland oo Muqdisho yimid una badnaa odayaasha dhaqanka ay dowladda federaalka u diiday in ay ku wareejiso wasiir Janan oo gacanta hay-adaha amniga dowladda ku jira. Duqa Muqdisho waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka dowladda hoose ee Xamar. Cumar Filish ayaa laba waxyaabood diiradda ku saaray kulankaasi. Tan koowaad waa inay ka fogaadaan musuq maasuqa, isdabamaraynta. Sidoo kalena ta labaad waxa uu ahaa inay si cadaalada oo siman ay dadka ugu qaadaan canshuurta ku waajibtay, sida ilowareedyo aynoo sheegeen. Cumar Filish sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada deegaanka, waxa uu si gaara ugula dardaarmay inay si siman lacagaha canshuurta ugu qaadaan dadka shacabka ah ee lagu leeyahay, isagoo faray in canshuurta waxyaabo badan ay ka waajibayso. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxuu durbabo bilaabay sidii uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed ugu yeelan lahaa arrimaha gobolka Banaadir ee loo dhiibay. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray taliya ku-xigeenka nabad sugidda dowladda Qatar. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in safar qarsoodi ah oo Muqdisho ku yimid taliya ku-xigeenka sirdoonka qaranka dalka Qatar oo muddo hal cishaa ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ilawareedyada ayaa sheegaya in ninkan oo lagu magacaabo Cabdullah Maxamed Mubaarak Saalax Al Khaliifi uu booqasho qarsoodiyaha ku yimid magaalada Muqdisho 8-dii bishan, maalin kadib oo ku beegneed 9-ka bishanna uu dib ugu laabtay dalka Qatar kadib markii habeen uu hoyday Muqdisho. Taliya ku-xigeenka oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo bishii hore si buuxda xilka taliyaha loogu magacaabay kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya kulan ay yeesheen ay u magacaabeen inuu yahay Fahad Yaasiin Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka hor intaan loo magacaabin xilkan ahaa si hayaa xilkaasi. Qatar ayaa saameyn weyn oo qoto dheer waxay ku leedahay hay-adaha amniga iyo sirdoonka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo inay taageero gaara siinayso hay-adda sirdoonka ee uu hoggaanka u hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xiriir dhowlo leh dowladda Qatar. 2dii sano ee u dambeysay, saameynta Qatar ee Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysay, waxaana wanaagsan xiriirka ka dhexeeya labada madax waa Soomaaliya iyo Qatare. Bishii hore waxaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Waxa uu ahaa mas-uulkii ugu heer sareeyey ee booqasho ku yimaada magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana Qatar ay haatan malaayiin dollar ku bixisaa mashaariic kala duwan oo qaarkood laga sameynayo magaalada Muqdisho iyo gobollada kale dalka. Qatar waxay saxiixday bixinta mashaariicda ku baxaysa dekedda Hobyo ee gobolka Mudug oo dhowaan la doonayo in dhismo lagu bilaabo, iyo labada waddo ee Muqdisho ku xidha gobollada Shabeellooyinka oo gobolka Shabeellaha Hoose waddada Afgooye aada dhismihiisa uu socdo. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu sheegayaa in uu ceeriyey mas-uul ka tirsanaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee, ninka la sheegayo in la ceeriyey oo ka jawaabay waxa uu tilmaamay in warqad uu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in uu ka tegay guud ahaan shaqadii uu hayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaqadii ka eriyey la taliyihiisii gaarka ahaa ee dhinaca ammaanka, ninka lagu magacaabo John Bolton. Trump ayaa boggiisa Twitterka ku soo qoray in uu ceeriyey mid ka mid ah howlwadaneediisa. Waxaan u sheegay Bolton in xilligan wixii ka dambeeya aan loo baahnayn shaqada iyo howsha ka hayo Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in talooyin badan oo uu soo jeediyey Bolton ay ahaayeen kuwa uusan raalli ka noqon, waxaana uu intaa raaciyey in toddobaadka dambe magaciisa waxaana intaa uu raaciyey in toddobaadka dambe magacaabista uu samayn doono uu ku soo magacaabi doono. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in talooyin badan oo uu soo jeediyey Bolton ay ahaayeen kuwa uusan raalli ka noqon, waxaana uu intaasi raaciyey in toddobaadka dambe uu magacaabi doono taliyaha cusub ee beddelka u noqon doona ninkan uu ceeriyey. Eriyadda John Bolton ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxda dalka Maraykanka qorshihii heshiiska ee lagu martiqaaday madaxda Daalibaan ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha warbaahinta Aqalka Cad, ninka lagu magacaabo Cad Stephanie Grisham, waxa uu sheegay wariyaasha in madaxweynaha uusan jecleen siyaasadda Bolton. Hase yeeshee, Bolton waxa uu dhankiisa sheegay in uu u gudbiyey madaxweyne Trump warqad iscasilaad ah, balse Trump uu ugu jawaabay in aanu arkin warqaddaasi, balse isaga uu ruqseeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu shaqada ka ceeriyey madax badan oo aad ugu dhowaa, iyadoo Bolton uu noqonayo qofkii ugu dambeeyey ee uu ceeriyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Qofkii ugu dambeeyey oo uu ceeriyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen channelka Warar Cusub waa nagaytaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Channelka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.